Dowladda Maraykanka ayaa markii labaad maalmo gudahood ku celisay digniin xoog leh oo ay u dirayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, lana xiriira ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo si weyn looga dayrinayo. Dhowaan dowladda Maraykanku waxay ka digtay weeraro ka dhici kara gudaha magaalada caasimadda, si gaarana waxay farta ugu fiiqday goobaha muhiimka ah ee dowladdu ay degan tahay iyo goobaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan. Meelaha sida weyn looga digay in weeraro kala duwan lagu qaadi karo ayaa waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo si weyn ay si dhab ah dhinacyadu hoosta uga xariiqeen in marba marka ka dambeysa ay qaadayaan tallaabooyin ay kula soconayaan dhaqdhaqaaqyada amni darro ee magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo wasaaradaha kala duwan ee ka baxsan madaxtooyada ayaa farta lagu fiiqay. Waxaa sidoo kale Maraykanku ay ka digeen in weeraradan ay ka dhici karaan meelaha ay bulshadu inta badan isugu yimaadaan, iyadoo si weyn diiradda loo saarayay sida ugu habboon ee arrimahaas looga hortegi karo iyo qaabka ugu macquulsan ee dhinacyadu ay u qaadan karaan tallaabooyin iyo go'aano wax ku oola. Marka laga hadlayo dhinacyadan iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa waxay muujinayaan in marba marka ka dambeysa ay si dhab ah bannaanka u soo dhigayaan in lagu jiro ama ay qaadanayaan xilligii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, sidoo kalena ay qaadan lahaayeen wax walba oo saameyn ku yeelanaya dhammaanba dhinacyadan iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Dowladda Maraykanku waxay sheegeen weeraradan inay noqon karaan qaraxyo gaadiid laga soo buuxiyey, madaafiic lagu garaaco goobaha muhiimka ah iyo sidoo kale hoobiyaal la tuuro, ama ay noqon karaan dad isku soo xira walxaha qarxa oo isku qarxiya goobo kala duwan ama waxyaabo kale oo falal amni darro lagu samayn karo, taasoo ka dhignayd inaysan cayimin meelo gaara. Balse waxa ay u muuqataa in isla maalintiiba habeenkeedii weerar gaara uu ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo hoobiyaal lagu garaacay xilli habeena madaxtooyada. Meelo aan sidaas uga fogeyn xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay hoobiyaashan in si dhaba ay u saameeyeen, taasoo ka dhigtay in marba marka ka dambeysa ay xoojinayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan oo ka dhigaysa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen wax walba oo saameyn ku leh. Arrintan oo soo baxday ayaa mar kale waxa ay dowladda Maraykanku hadda hoosta ka xariiqday islamarkaana ka digtay fashil amni oo ka taagan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale tallaabooyin amni darrada la xiriira oo ka dhici kara gudaha magaalada caasimadda. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale toddobaad gudihiis waxay ku celisay digniin xagga ammaanka ah oo ku wajahan xaalka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana kusii dheer ama waxayna ku soo dareen digniin hadda goobaha laga dukaamaysto ee shacabka in ay bartilmaameed yihiin, taas oo markan la leeyahay subermarketyada, maqaaxiyaha, kafateeriyooyinka iyo meel walba oo bulshadu ay isugu timaado markaan waa target, waxaana dhici kara in mar walba weeraro ay ka dhacaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu si rasmiya u saxiixay fulinta amarka tirsigiisu yahay 13536 si waafaqsan xeerka awoodaha degdega ah ee lagu magacaabo 50 USC 1701 ilaa 1706 si wax looga qabto xaaladda aan caadiga ahayn ee Soomaaliya. Waxaana Soomaaliya mar kale loo aqoonsaday meel halis ku ah danaha Maraykanka ee dunida inay tahay oo in iyo sidoo kale in laga maamulo xaalad aan caadi ahayn oo ay amaradeeda dhinaca militariga laga hago, sida lagu baahiyey aqalka cad ee waddanka Maraykanka. Waxaa kale oo ay sidoo kale muujinayaan ama lagu sheegay warkan ka soo baxay Maraykanka in dhammaanba dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha Maraykanka iyo muwaadiniintiisa ee Soomaaliya la joojiyey, qaarkoodna waa la xadiday. Safarada ayaa la xiray 9-kii bishan, welina waa ay xiran yihiin. Maraykankuna ma ogola hadda in muwaadiniintiisu ay u soo safraan gudaha Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa in xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ay marayso meel halisa, isla markaana ay tahay.
In laga hortago. Waxaana jira in ay si rasmiya waa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay arrintan ugu qaadatay go'aan cad, halka sidoo kale bogga rasmiga ah ee Aqalka Cadna lagu daabacay war saxaafadeed rasmiya oo lagu ogeysiiyey iyada oo Soomaaliya la ixtiraamayo, haddana in ay taasi tahay dhammaanba waxyaabaha muhiimka ah ee saameynta ku leh iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Waxaana arrimahan si rasmi ah ay dhinacyadu u muujinayaan in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ay tani muujin lahayd in la joogo xilliga ugu habboon iyo sidoo kale wakhtiga ugu macquulsan ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda. Waxayna sheegayaan in marba marka ka dambeysa xaaladda amni ee Soomaaliya ay u muuqato inay tahay mid ka sii daraysa, isla markaana saameyn xoog leh ku yeelanaysa. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanka digniinaheedan ay meesha ka saareen dhammaanba safaradii caalamiga ahaa ee Soomaaliya, kuwaas oo mar qura istaagay. Weerarkii iyo madaafiicdii lagu garaacay madaxtooyada ayaana mar kale waxay ka dhigeen in dad badan ay dhegaystaan warkii ka soo yeeray dhankaas iyo maamulka gobolka Banaadir, isla markaana waxay si dhaba u xaqiijiyeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, si xaaladaas ay uga dhigto in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu qaadanayaan isla markaana ay meel marsanayaan tallaabooyin ad adag. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jirto waxa ay ka dhigaysaa in si dhab ah ay uga fakarayaan, isla markaana waxa ay u muuqataa in si toosa marba marka ka dambeysa ay u qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan. Dowladda Maraykanku waxa ay mar kale ku celisay go'aanada la xiriira ee dhankaas iyo marka laga hadlayo amni xumida Muqdisho. Waxaase la yaab leh in dowladda Federaalka Soomaaliya aysan ilaa iyo hadda u diyaarsanayn in si walba oo ay noqoto iyo xaaladdu si kastoo ay ku dhammaataba in aysan dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ka hadlin marka laga hadlayo dhankaas iyo dowladda dhexe ee dalka. Waxaana tani ay muujinaysaa in lagu jiro waqti iyo xilli ay tahay in si weyn arrintaas go'aan looga soo saaro. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh ayaa waxa ay u muuqdaan inaysan ilaa iyo hadda marnaba qaadan in ay si dhab ah ee arrintan jawaab uga bixiyaan, isla markaana ay u qaataan go'aanadooda wax ku oolka ah, si tani ay u noqoto in ay dhinacyada si rasmiya u helaan xogaha. Warkiina waa inaga intaasi, nabaadiino.